Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa qaniyada maska, xubinta ugu horeysa ee shaqada joojisa marka dhibcaha suntaahi ay gaadhaan qulqulka dhiigga, sababta ay u joojiso shaqada. Sunta maska mayaa lagu daweyn karaa guriga dhexdiisa, oo mayay jirtaa qaab home remedy ahoo guriga lagu daweeyaa? Suntu marka ay jidhka raacdo, ma jirtaa dad iska difaaci kara oo sunta jidhku ula dagaalami karo oo iska saari kara oo noolaan kara? Intaasaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Fadlan, haddii muuqaalka waxaad ka faa'iido, bulshadeenna kalena sii wadaag, waana inoo muhiim like-ka iyo share-ka iyo faalladuba si muuqaalku inagu fogaado. Haddaynu ku soo dhowaano, marka koowaad, masaska qaniyadoodu aad bay u kala duwan tahay. Maska ugu sunta badan waxa uu ku nool yahay qaaradda Australia oo Inland Caiman baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad bay suntiisu u badantay. Masaska qaar baan sun lahayn, qaar baa suntoodu ay tahay mid daciifa, qaar baa lahaa dry bite, oo haddii markaa qofka ay qaniinaan waxba aanay yeelaynin oo xaddiga suntu aan lahayn ama ay ku yar tahay. Haddaynu ku soo dhowaano qaniyada maska, dawo ma leedahay? Qaniyada masku dawo ayay leedahay. Dawadaana health workerska iyo dhakhaatiirta ayaa bixiya. Qofka marka uu masqaniinana, waxa wanaagsan saddex tallaabo deg dega in la qaado: in sida ugu dhaqsaha badan goob caafimaad qofka la geeyo, iyadoo laga ilaalinayo dhaqdhaqaaqa badan, oo meesha si habaysan oo taxadar ku jiro loo xidhayo, loo qabanayo. Tallaabada kale sida deg degaa la doonayo in loo qaado, qofku in maska qaniinay haddii uu heli karo uu sawir ka qaado, oo isagana markaas maskii noocu yahay si loo ogaado. Xaaladda kale, qofku inaanu panic dareemin, oo mar kastoo panic-ga dareento ama aada u baqato ama qofku aada u warwaro, garaaca wadnaha ayaa sar u kaca. Dhinaca kale, xubinta ugu horeysa ee qofka marka uu masqaniino istaagtaa waa sambabka. Sambabku waa goobta ugu horeysa ee shaqada ka baxda ama shaqada joojisa. Sababtaana dhakhaatiirtu waxay u soo qaataan waxa markiiba paralyze noqda oo dhaawacma murqaha neefta ee lahaa breathing muscle ayaa dhaawac ku yimaada, kuwaasaa shaqayn waaya, kadibna sambabku sidaasuu shaqada u joojiyaa. Dhinaca kale, dawo ayaa jirta leha antivenom oo lagula dagaalamo sunta maska. Dhakhaatiirta ayaa bixiya, dhakhaatiirta ayaana markaa go'aan ka gaadha. Goob caafimaad baanay taallaa. Dawadaas ayaa waxay tahay dawada rasmiga ee sunta maska lagula tacaalo. Dhinaca kale, sunta masku haddii jidhka ibni aadanka ay ku dhacdo, dadka qaar ma iska difaaci karaan? Waxaa jira nin Maraykanka ku noolaa oo la odhan jiray Tim Friend. Ninkaasi waxa uu sameeyey 800 oo mas in ka badan baa qaniinay, kadibna waa uu ka badbaaday. Dhakhaatiirtii markii ay eegeen ee ay markaa jidhkiisii baadheen, waxay ogaayeen inuu high level of antibody uu leeyahay. Antibodieskiisa ayaa aada u badnaa, difaaca jidhkiisa ayaa aada u xoog badnaa. Kadibna waxa uu sii daynayaa, marka uu masku qaniino, antibody badan baa jidhka lagu sii daynayey. Antibodygaa badan ee jidhka lagu sii daynayey waxa uu neutralize ku sameeyey ama waxa uu markaa barxayay oo uu baabi'inayay sunta maska. Ninkaana difaaca jidhkiisa ayaa aada u wanaagsanaa, antibody aada iyo aada u badanna uu lahaa. Laakiin ilaa hadda ma jiro case-kaa marka laga reebo cases kale oo adduunka iyagu ku baahay oo dadku inay sunta maska ka badbaadi karaan. Dhinaca kale, waxaa jira dawo dhaqameedyo dadka qaar ay isticmaali jireen. Waxaa ka mid ahaa geedka la yidhaahdo Indian snake root oo waddanka Hindiya aada looga isticmaali jiray qofka marka uu masku qaniino.
Lama oga cid ku survive garowday ama cid markaas ku badbaaday geedkaa markaa ay isticmaaleen. Sida ugu saxsani waa in qaab medical procedure aad marto si markaas lagaaga xakameeyo oo lagaaga daweeyo sunta maska intaanay jidhka ku faafin, weliba si deg dega inaad dhakhtar u tagto. Intaasaan kusoo ururnaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.